Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka ee Raadiyo Kulmiye. Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta dood ka yeelanaya sharci loo sameynayo ganacsiga Soomaaliya. Qabanqaabada shir ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo socda. Kenya oo sheegtay inay dalkeeda galeen xubno ka tirsan Shabaab oo dilal qorsheynaya. Heshiis laga gaaray khilaaf u dhexeeya wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo tan Puntland. Madaxda maamulka Hirshabeelle oo shir arrimo dhowr ah looga hadlay la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Faahfaahin laga helayo dagaal militariga iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda dalka Mosambiig oo laga dayrinayo. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay in dalkiisu uusan doonayn in Maraykanka ay isku dhacaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad sanada 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi, waxaa aqrinaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Xaawilul. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhageystayaal warkii oo faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta dood waxa ay ka yeelanayaan sharci loo sameynayo ganacsiga Soomaaliya. Shamis Xasan Haaruun ayaa soo koobaysa warkan.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ay maanta ku yeelan doonaan xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasoo ajandihiisu yahay hindis sharciyeedka ganacsiga akhrintiisa labaad ayna soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya. Guddiga ganacsiga Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa inay maanta ka hor akhriyaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaa sidoo kale lagu warramayaa in mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Ganacsiga ay hortagaan golaha si sharciga wax looga weydiiyo. Sharcigan maanta la meel marin doono eena maraya akhrinta labaad, haddii uu meel maro waxa uu wax badan ka bedeli doonaa habka ganacsiga Soomaaliya. Lama se oga sida uu ganacsiga ama ganacsatada Soomaaliyeed u saameyn doono. Kulanka maanta ay yeelan doonaan golaha guddoonka Golaha Shacabka ayaa kusoo beegmaya xilli uu maalintii Sabtida ahayd baaqday una baaqday kooram la'aan.
Waxaa socota qabanqaabada shir ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shirkan ayaa lagu wadaa in horaanta bishan uu Garowe ka dhaco. Shirkaan ayaa baaqday oo baaqday dhowr jeer oo hore ayaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga, dastuurka iyo arrimo kale oo ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay dalkeeda galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo afduub qorsheynaya. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay galeen gudaha waddankaas, kuwaasi oo doonaya inay afduub ka geystaan gudaha dalka. Waxaana dowladda Kenya hadalkan ka soo baxay uu imaanayaa iyada oo waayihii u dambeeyey ciidamada ammaanku ay wadeen howlgallo ay doonayeen inay kusoo furtaan rag horey waddanka Kenya looga afduubtay. Ciidanka amniga ee Mandheero, Gaarisa iyo Tanarifa ayaa orod waxay ugu jiraan sidii ay ku fashilin lahaayeen qorshe ay Al-Shabaab ku doonayaan inay kusoo afduubtaan shaqaale caafimaad iyo shaqaale u shaqeeya dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn, sida uu wariyey wargeyska The Star. Hillary Mtinyabi oo ka tirsan saraakiisha ammaanka ayaa sheegtay inaysan jirin wax laga cabsado, islamarkaana ay dadaal ugu jiraan sidii ay khatarta uga hortagi lahaayeen. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa wargeysku waxa uu sheegay inay ku sii jeedaan deegaanada Katuulu iyo Borhool, halkaas oo ay si gaar ah u beegsanayaan. Kooxda la rumaysan yahay inay qorshaynayaan afduubka ayaa waxaa la tilmaamay in ay doonayaan inay soo afduubtaan gaari ambalaasa oo dowladdu ay leedahay, iyaga oo adeegsanaya waddada isku xirta Ceel Waaqiyo Katuulo. Ilo amni ayaa waxa ay sheegeen in saraakiisha booliiska ee argixisada dararka waqooyiga Kenya ay ka digeen in Al-Shabaab ay hadda qabaan dhaawacyo daran, sidaas darteedna ay doonayaan dhakhaatiir iyo qalab caafimaad, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee ay u doonayaan inay shaqaalaha caafimaadka afduubtaan. Sidoo kale ciidanka ammaanku waxa ay sheegeen in weeraro laga baqayo inay ka dhacaan Mandheera. Ragga la sheegay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ayaa qorshaynaya in ay afduub u geystaan ku-xigeenada guddoomiyaasha deegaanada Lafey iyo Carabiya. Meelahaas ayaa sidoo kale ciidamada ammaanku waxay aad u adkeynayaan amniga dadka la rumaysan yahay in afduubyada lala bartilmaameedsanayo. Wadarta ragga galay gudaha waddanka Kenya waxay ciidamada ammaanku ku sheegeen inay yihiin 12 nin. Raggaas waxaa la tilmaamay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in ay afduub geystaan. Deegaano dhowr ah ayaa la aaminsan yahay inay isu kala qaybin doonaan, halkaasna ay howlgalla ka fulin doonaan. Waxa ay imaanaysaa khatartan markii Horraantii bishan ay rag la aaminsan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin Mandheera ka soo afduubteen dhaqaatiir waddanka Kuuba u dhashay oo dalka Kenya daryeel caafimaad dadweynaha u fidinayay.
Heshiis ayaa laga gaaray khilaaf u dhexeeya wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo tan Puntland. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Khilaaf ka soo kala dhex galay wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo Soomaaliya ayaa xal laga gaaray. Khilaafkan oo soo bilowday mar uu wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ka hadlayay qaabka loo geli doono imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Islamarkiiba waxaa ka bayadiiday wasaaradda waxbarashada Puntland. Sanataro ka tirsan aqalka sare oo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland ayaa isu taagay xalka gaarista khilaafkan si uusan shaki u gelin shahaadada ardada u fadhiisan doonta imtixaanka. Saciide Xasan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo la hadashay barnaamijka xog waraysi ee ka baxa KNN ayaa sheegtay in ismaandhaafka uu ahaa wasaaradda waxbarashada Puntland in aysan ku manhaj ahayn wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, balse laga wada hadlay.
Khilaafkiina waa la xaliyey, wayna isla shaqayn doonaan. Waxba wasaaradda, labada wasaaradoodna waa iska daa wasaaradda waxbarashada Puntland, xitaa wasaaradaha kale oo ama Galmudug ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama bay waxay maadaama ay ka horreysay bay waxay diyaar u tahay inay lasii shaqayso ee wax la qabato. Waana wasaaradda aada u horeyso, arrimaheeduna waa soo dhadhawaadeen, haddana meel fiican bay kusoo dhammaatay. Ayagu ma diidin wasiirka, ayagu ma diidin, laakiin manhajkii iyo waxyaalihii wada shaqe waktigii iyo wixii oo dhan baan isla meel dhigneen. Mana aha moogtahay wasaaradda waxbarashada markuu imtixaanku bil ka haray ama 20 ama 10 cisho ka hartay in wax la iclaamiyo oo xujadii lasoo baxsho maaha.
Saciide Xasan Cismaan ayaa intaasi ku dartay in imtixaanka aysan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya aysan ka qaadi doonin ardada Puntland, islamarkaana wasaaradda waxbarashada Puntland ay xor u tahay qaadista imtixaanka, kadibna dhibcaha imtixaanka ay u soo gudbin doonaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Laakiin wasaaraddu waxay rabtay inay hesho, inay liiskii hesho imtixaanaadka dadka gelaya, inay hesho waxyaalaha ay aada u dareemaysay, liiskii inay hesho, liiskii dadka imtixaanka gelaya. Imtixaanka ma diidaneen wasaaradda waxbarashada Puntland imtixaankooda, ayagu shaqada barnaamij gaar moogtahay Soomaaliya manhaj midaysan oo imtixaanaad looga qaado maba lahaba.
Imtixaanka dugsiyada sare ee shahaadiga ah ayaa wasaaradda waxbarashada inta badan ardada wax ku barata dugsiyada dalka waxa ay ka qaadi doontaa bartamaha bisha soo socota ee May.
Madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa shir arrimo dhowr ah looga hadlay la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Sheekh Cismaan Barre ayaa kulan kula qaatay Muqdisho safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Intuu socday kulanka u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Ambasador Yamamoto ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha ammaan ee deegaanada uu ka arrimiya maamulka Hirshabeelle iyo midda horumarineed ee dhanka wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Dowladda Maraykanka safiirkeeda Muqdisho u fadhiya Yamamoto ayaa waxa uu u ballanqaaday maamulka Hirshabeelle mashaariicyo lagu horumarinayo beeraha, gaar ahaan dalagyada bariiska, sisinta iyo looska uga faa'iideyntooda beeraleyda maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale mashaariicyo kalluumaysi iyo mid shaqo abuur u sameyn doonaan dhallinyarada ku nool deegaanada hoos yimaada maamulka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ka dalbaday in Maraykanka uu ka caawiyo maamulka Hirshabeelle sidii dhallinyarada maamulka ku nool shaqa abuur u heli lahaayeen. Sidoo kale ilawareedyo kale oo aan helina ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Waare uu dowladda Maraykanka ka dalbaday taageero dhaqaale si maamulkiisa loogu taageero. Dhowaan ayay ahayd markii safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya kulan uu kula qaatay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Puntland, iyagoo kala hadlay in dhaqaalaha ay dowladda Maraykanka ay ku taageerto Soomaaliya qaybtooda si toosa loo soo marsiiyo iyaga halkay awal dowladda dhexe loo soo marsiin jiray, isagoona safiirka u sheegay madaxda uu la kulmay inay yeelan doonaan wada shaqayn dhow.
Faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal militariga Soomaaliya Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ku eegaya warkan.
Waxay faahfaahin dheeraad ee ka soo baxaysaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan.
sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhinacyadii ku dagaalamay deegaana hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu soo kala gaaray khasaare kala duwan, iyadoona wararka ay sheegayaan in askar ku dhaawacantay dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lasoo gaarsiiyey isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dagaalka la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab dagaalkaasi ay ku gaarsiiyeen khasaare fara badan, islamarkaana ay ka saareen deegaanada ay Al-Shabaab soo weerareen. Deegaanada lagu dagaalamay oo uu ka mid yahay deegaanka Baarsanguuni ayaa waxay wararka sheegayaan in xaaladda deegaanadaasi ay saaka yihiin mid degan. Dhanka kale, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxay howlgal ka sameeyeen magaalada Afmadow ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu ay ku soo qabteen dad fara badan oo loogu shakisan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Sidoo kale war ay soo saareen taliska ciidamada Jubbaland waxa ay ku sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Xagar oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Warka subax ee KNN ayaadna weli dhegeysanaysaan. Xaaladda waqooyiga Mosambiig ayaa ka xun sida loo maleynayo, sida uu sheegay afyeen u hadlay Qaramada Midoobey maalin kadib markii wadanka ay ku dhufatay duufaanta Kenneth oo waxyeelo gaarsiisa wadankaasi. Qaab dhismeedka qaybo badan oo Mosambiig ayaa burburay kadib markii ay ku dhusteen dabeelo ku socda 220 kilomitir saacadiiba, waxaana biyuhu ay galeen deegaano badan. Ku dhawaad 700 oo ruux ayaa hadda xaalad khatar ah ku jira, iyadoo welina uu roob ku socdo, waxaana qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi ku jira biyo. Daadka ayaa laga baqayaa in uu go'doomiyo magaalooyinka dalkaasi. Afhayeenka hay-adda isku xirta arrimaha gargaarka ayaa sheegay in xaaladda magaalooyin badan oo dalkaasi ka tirsan ay yihiin kuwa halis ah. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Moxamed Javad Zarif ayaa socdaalka uu ku joogo Mareykanka uga faa'iideystay in uu cid kasta oo dhageysanaysa ka dhaadhiciyo in Iiraan aanay dooneyn in ay Mareykanka isku dhacaan, laakiin ay ka cabsi qabto in isfaham la-aan arrintaasi ay keeni karto. Wasiirka waxa uu sheegay koox ka mid ah kuwaas oo si kas ah u abuuray, isaga oo sheegay in uu ka mid yahay la taliyaha madaxweyne Trump ee arrimaha nabadgelyada qaranka John Bolton iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu toos u dhaliilay eedeynta maamulka Trump ee isdabajoogga ah ee ay ku sheegto in Iiraan fadqalalo ka wado gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu ku nunuuxsaday in Iiraan ay tahay awood ka shaqeynaysa xasiloonida guud ee gobolka oo dhan. Warka subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inaga intaa.